Waa askar weel la maray ma jirto, ma jirto. Ummadeedu waa wadaa.
Gumaysi ma doonano.
Isaaqu SNM weyaan, waa kuwa samaystay maalin ay xusaan lafahoogii ay soo saartaan, annaguna.
Shacbigu uu dhega nugulaa, shacabku dhaciyo boobka yara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Suri Official. Talo Maxamed kuma Maxamed waa Afrikaan ka yar ee madow ee adiga ku eg waa wareey. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan gudubin muuqaalkana maanta, waxaan kaa codsanayaa oo iga codsaa inaad subscribe dhahdo, sababto waxaan haynaa jidkii amba wadadii aan ku tegi lahayn 3K subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad uad mahadsantihiin. Okay, 24-kii saacadood ee u dambeysay waxaa baraha bulshada haystay arrinta Awdal. Haddaba saaxiibayaal, dumarkii Awdal ayaa cumaamadii tuuray oo qoryahoogii la soo baxay, waxayna doonayaan inay ku biiraan Soomaaliya. Haddaba wad wada ogsoontihiin oo dharka Soomaaliya in laga xidho Somalilandna lama ogola. Haddaba dharkii Soomaaliya iyagoo xidhan muuqaalo way kusoo sharciguna ma dhigayo in la xidho calanka Soomaaliya. Haddaba diyaar waxay u yihiin dagaal inayna iska difaacaan oo ay ku biiraan Soomaaliya. Dhanka kale waxaan idin wadaa alfanaan Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waad wada garanaysaan, waa fanaan Soomaaliyeed. Isaguna wuxuu dhankiisa Facebook uu ku leeyahay baraha bulshada ay ku xidhan yihiin ilaa 1 milyan uu soo dhigay qoraal ah farxad uu ku faraxsan yahay Awdal inay ku biirto Soomaaliya. Bal isagana waan wada akhrin doonaa qoraalka uu ku soo qoray, kadibna waxaan u gudageli doonaa shacabka amba dumarka Boorama. Wuxuu ku soo qoray dhankiisa Facebooka: "Raggaas ayaan la dareenahay, reer Awdalow guunnimo lagu kala saar." Fanaanka horta waad wada garanaysaan, wuxuu ku dhashay amba uu kasoo jeedaa Awdal, Boorama. Haddaba wuxuu mar walba horta fanaanka Soomaaliyeed wada garanaysaan, heesihiisu waxay u badan yihiin hees Soomaaliyeed amba hees uu ku ammaanayo Soomaaliya. Calankana badanka wad aragtaana wuu soo xidhaa. Haddaba wuxuu jecel yahay mar walba Soomaali inay mid noqoto meel walba ay kasoo jeedaba. Somalilandna wuxuu la jecel yahay inay ku wada biirto Soomaaliya oy Soomaali mid wada noqoto. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaan u gudageli doonaa dumarka.
Annagu gumaysi ma doonano.
Isaaqu SNM weyaan, waa kuwa samaystay maalin ay xusaan lafahoogii ay soo saartaan, annaguna dadkayagii waanu xusaynaa.
Waxaana igu ballanay inay dhalinyarta Gadabuursi, siiba dumarka, ay dhexda xidhanayaan oo ay dhigayaan dirac ay xidhan yihiin, garaysu waa xidhanayaan, inay xusaan waalidkooda u duceeyo. Wax calana maan wadan, wax astaana maan wadan inaan waalidkaygii la xasuuqay aan u ducayno. Aan afarta bisha kolley maanta ahayd aan u ducayno, aan isku soo aan xusno. Maantana waa lanaga diiday. Waxaan ugu ballanaa mar kasta inaan xusayno. Iyaguba 18-ka May way xusaan. Maxaa kuu diiday, Gadabuurso, inaad dadkaaga il xasuuqo u ducayso? Ma xusay sida, laakiin wada ducaynaysa. Maxaa kuu diiday? Rag ma lihin, bartaasaa lanaga istaagsan yahay. Waxaana igu ballanay inay dhalinyarta Gadabuursi, siiba dumarka, ay dhexda xidhanayaan oo ay dhigayaan dirac ay xidhan yihiin, garaysu waa xidhanayaan oo ay magaaladooda xoreysanayaan. Ilma adeerayaal, waxa lagu jiraa 2023-kii. Ma rabno gumaysi. Laascaanood waad arkaysaa, islaantii 70 jirkiibaa wadata qori. Markaasay ku leedahay, markaasay islaamihiiba dhalinyartii dhiirigelin bay ka helayaan tolkood, laakiin anagu dhiirigelin ma haysan. Maanta ka dhab baa lagu lahaa. Maxaad la socsocotiin horta dhulka inaan laygu xidhin.
Dirayaa waalidiinteedii, maxaan ku dhahay, walaaladayo, ilmaadeeradayo, adeeradayo, intii maxaan ku dhahay lagu laayay, maxaan ku dhahay, dila ilaa Boorama xasuuqi ka dhacay ee SLM. Waxaanu doonaynaa inaanu xusno, laakiin maxaan ku dhahday, xorriyad kuma noolin. Maxaan ku dhahday, wax lanaga istaagsan yahay madaxa. Waxaan leeyahay haddaanu soo baxna annagoo u ducaynayna, maxaad usoo baxdeen? Waa la nabad xidhay, dhalinyartadii baa lanaga wada xidhay. Marka waxaanu doonanaa inaanu xorriyad ku noolaano. Annagu gumaysi ma doonano, waayo maxaan ku dhahay, dhalinyarteedana maxay geysteen? Waxaanu doonana inaan u duceyno oon u tacsiyadeeno dadka yagii dhintay. Marka maxaan ku dhahay, sababta lagu xidhayaa maxay tahay dadka yagii? Annagu xorriyad baanu doonanaa.
Anagu haddaan Gadabuursinay, hablihii Gadabuursiyaan nahay, wax gumaysi la idhaahdo horta aan doonaynaa ma jirto. Isaaqu SNM weyaan, waa kuwa samaystay maalin ay xusaan lafahoogii ay soo saartaan, annaguna dadkayagii waanu xusaynaa. Cid naga hor istaagi kartaayna ma jirto. Intaa maanta naga.
Dhalinyarteedana laga xidhayna haddii naloo siisay naloo soo dayn waayo, waxaanu ballan ku qaadnay oo wacad ku marnay, rag iyagu rag ma haysanay, inaan anagu dirayska xidhanayno, shaar iyo surwaalka iyagu xidhanayno anagu xidhanayno, qoryahana nagu soo wareejiya, annagaa dagaalamayna, annagaa raggayga soo daysanayna, magaaladeedana annagaa xor ka dhiganayna. Dad dal gooni u baxayna oo gooni u istaagina annagaa noqonayna. Samaroon, gabdhihii Samaroon haddaan nahay, rag manu haysanaanu leenahay, ragna dooni mayna, annagaa ka bedelayna booskoogina, annagaa buuxsanayna ciddii.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamay ilmaadeerayaal. Maanta waxaana soo kiciyey iyo halkaana soo istaajiyey wax yar maaha, waa wax weyn. Waxaanu ka hadlaynaa xasuuqii dadka iyagii loo geystay, lagu laayay, lagu laayay Dila ilaa Borama ee SLmaysay. Waxaan usoo baxnay saaka nabadgeliyo si aan ugu ducayno waalidiintayadii, dadka iyagii naga baxay. Markaa maadaama aanu xorriyadayada u hadli karayn, nala maamulo, nalaga sareeyo, nalaga adag yahay, waxaanu go-aan ku qaadanay inaanu istaagno oon calanka iyaga qaadano.
Anagoo dhibaato kala geysan.
Ha, anagoo dhibaato geysan, cilayn waxbaanu samayn, maadaama oo askartu yacnihii saa nooca noogu cagajuuleynayso, waxaanu rabnaa in naloo soo daayo dhalinyarada iyadana laga xidhay ee saaka soo dhiiranay iyagoon waxba samayn.
Okay saaxiibayaal, wax walba oo kusoo kordha halka Boorama insha Allah waan arki doonaa, waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kale muuqaalka waxaan idin wadaa arrintii Fahmo oo ay ku caddaatay in kufsigii laga sheegay uu been noqday. Iyaduna waxay soo baraha bulshada soo fadhiisatay iyadoo la heshiis ah gabdhihii dilay, iyadoo leh waa walaashay, naga dhex baxa. Soomaalidina hadalkaas uu ka cadhaysiiyey amba way ka xanaaqeen, iyo ninkii ay ku eedeysay oo isagana kitaab qur-aan ah ku maray in aanu u dhowaan.
Anigana hadalkayga waxaa ku darsanayaa Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa.
Naga dhex baxa. Asalaamu calaykum.
Ilma Axmed laan dhihi karaa.
Ilma Axmed, Bureeqa Cadaawa, Fahme Axmed.
Gabdhahaygii, maasha Allah, maxaa leedihiin?
Waxaa leenahay
Anagaa wada dhalanay.
Walaale, naga
Iska dhex baxaya, dab yar laga dhex shido ma ahan.
Isla dhashta weligiin ma dhex galo.
Weligii lama dhex galo, waa maqlay.
Carabi ilka iskugu dhaweey.
Isla dhashtay iyo dad is dhala weligeed.
Walaalaanane, marka dhexdeena mana deeqdana.
Dab yarka mashida rabinin ee waa kaasaa gabdha.
Jiilay marna wuu idilay leedahay, marna waxay leedahay waa kufsi gaara, soo maaha? Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto, aad dadweynaha Soomaali idil inaad ka qanciyo diyaar u ah. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin. Fahmo inaan aniga hamnin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu xoogi rabay, wallahina jirkeeda taabanin, inaan xoogi rabin. Xaasan meesha ii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Halii aamino, because qofkii dhaarto qofka aamini waayo.
Haddaba saaxiibayaal, bal idinka idiin daay waxaad kasoo dhahaysaan intan muuqaalka waxay ku kulmi doonaa. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.